Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteennii ahayd fankii caalamka maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa sida caadiga ee filimka weyne Kabir Singh ee hogaamiye ka yahay Shahid Kapoor ayaaba diidan waxa usu dhac inuu sameeyay markii loo eego in talaadadiisii koowaad uu keenay filimkan 16 karoor iyo bar. Kaliya wuxuu sameeyey 5% ama 10% hoos u dhaca markii loo eego Isniintiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Waxay haatan ka dhigan tahay filimkan blockbusterka weyn noqday muddo 5 maalmood inuu soo xareeyay 104 karoor. Sidoo kalena toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 130 karoor iyo ka badan. Haddaba waa filim oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay oo darajadaas gaarina hore looma arkin. Mashruucan wuxuu sameynayaa ganacsi aan caadi ahayn, waana filimkii ugu horreeyay ee Shahid Kapoor kaligiis hogaamiye ka yahay oo darajada 100 karoor gaaro ama dabcan soo xareeya lacag ilaa iyo 14 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Waxaa muuqata mashruuca inuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale wax kasta ayaa laga filan karaa marba haddii 5 maalmood ku keena 104 karoor, toddobaadka koowaadna 130 karoor uu keeni doono. Haddaan dib idiin xasuusana filimka Kabir Singh, sida shabakada Box Office India ay soo daabacday, jimcadiisa koowaad wuxuu keenay 20 karoor, sabdigii wuxuu keenay 23 karoor, axaddii wuxuu keenay 27.75 karoor, isniintii wuxuu keenay 17 karoor, talaado wuxuu keenay 16 karoor iyo bar, taasi oo ka dhigan 104.25 karoor muddo 5 maalmood inuu kusoo xareeyay mashruucan. Waana blockbuster weyn oo waxaan caadi ahayn sameynaya. Haddaba Kabir Singh, maadaama talaadadiisii koowaad uu sameeyey ganacsi adag oo 16 karoor iyo bar ah, wuxuu galay kaalinta 13aad markii laga hadlaya taariikh ahaan filimka lacagaha ugu badan soo xareeya maalin talaade ah. Kabir Singh waxay u tahay marka wax weyn. Shalayna waxaan dhahnay maalin Isniina filimkan wuxuu ka galay kaalinta 14aad aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeyaan gudaha Hindiya. Maalin talaadana haatan wuxuu ka galay 13aad. Balan eegna markaan sanadkan 2019 haddii aan fiirino aflaanta soo baxeen, laba laab ayuu ka ganacsi badan yahay talaadadooda koowaad ganacsiga ay sameeyeen. Tusaale ahaan Uri: The Surgical Strike oo kale 9.60 karoor ayuu keenay, halka Total Dhamaalna uu keenay 8.20 karoor. Laakiin Kabir Singh laba laab ayuu labadan filimba ganacsigooda dheeraaday. Guud ahaan marka la fiiriyo taariikh ahaan aflaanta maalin talaadada daawada lacagooda ugu badan soo xareyn, waxaa hogaan ku hayo filimka filimada Bahubali: The Conclusion ama Bahubali 2 qaybta Hindiga oo keenay 29.78 karoor. Qiimaha tigidhka ayaa sare loo qaaday. Simmba ayaa labaad ku jira, 27.93 karoor ayuu keenay maalin fasax, wuxuu kusoo aaday 1dii Janaayo 2019. Kick markaan fiirin 26.82 karoor ayuu keenay maalin fasax, ayuu kusoo aaday Ciidulfidri ahayd. Dangal ayaa ku jira afaraad oo Aamir Khan sameeyey, 22.39 ayuu keenay talaadadiisa koowaad, waana maalin qiimaha tigidhka sare loo qaaday. Sanju wuxuu keenay 21.62 karoor filimkii Ranbir Kapoor, asigana waa maalin qiimaha tigidhka sare loo qaaday. Tiger Zinda Hai markaan fiirin 21.60 karoor ayuu keenay, waana maalin qiimaha tigidhka sare loo qaaday. Krrish ayaa dabcan ku jiro kaalin toddobaad, Krrish 3 aan dhehe, oo keenay 21.33 karoor, asigana waxaa la daawaday maalin fasax oo xilligii feestada Diwali lagu jiray. Bajrangi Bhaijaan ee sideed ku jiro Salman Khan sameeyey 20.78 karoor ayuu keenay, wuxuuna helay fasax qaybeed wax loo yaqaano oo galinka dambe ayuu fasax haystay. PK ayaa sagaalaad ku jira, wuxuu keenay 19.87 karoor filimkii Aamir Khan, asigana qiimaha tigidhka ayaa sare loo qaaday. 10aad waxaa ku jira Toilet Ek Prem Katha oo Akshay Kumar sameeyey, 19.23 karoor ayuu keenay talaadadiisii koowaad. Filimkan wuxuu kusoo aaday maalin fasax qaran jiray oo ahayd maalintii xornimada Hindiya. Dhoom 3 11aad ku jira, 18.75 karoor ayuu keenay, asigana qiimaha tigidhka ayaa sare loo qaaday. Airlift iyo Akshay Kumar sameeyey, asigana 17.63 karoor ayuu keenay talaadadiisa koowaad, wuxuuna kusoo aaday xilli fasax ah. Kabir Singh 13aad ku jiraa filmaanta talaadada koowaad lacagaha ugu badan soo xaray, 16 karoor iyo bar ayuu keenay. Qiimaha tigidhkana sare looma qaadin, normal rate lagu daawanaya, qiimo dhexdhexaad ah, maalin fasaxna ma uusan kusoo aadin. 14aad waxaa ku jira Ek Tha Tiger oo Salman Khan sameeyey, asigana 14.87 karoor ayuu keenay, wuxuuna helay fasax qaybeed wixii loo yaqaan ama gelinka dambe ayuu fasax helay. 15aadna waxaa ku jira Dabangg 2 oo Salman Khan sameeyey, 14.21 karoor keenay, asigana wuxuu helay maalin fasax qaran ayuu helay. Intaasaa kaga gudbaynaa aflaanta maalin talaada ganacsiga ugu weyn sameeyeen. Bal maanta aan fiirino sida caadiga maalin walba Today in History taariikhda waxaa idiin fiirinaa aflaanta soo baxeen ee aad iyo aadka loo xasuusto. Sidaa darteed waxaan fiirin doonaa filimada waaweyn ee maanta oo kale la daawado taariikh ahaan diiwaan gashan. Maanta oo kale waa maalintii Shah Rukh Khan oo Bollywood kusoo biiray. Filimkii Deewana ayaa usoo baxay 26kii Juun 1992-dii. Inkastoo Shah Rukh Khan duubis ahaan shaashada uu horduuba filimkii ahaa Dil Aashna Hai, haddana Deewana ayaa usoo horbaxay oo 26kii Juun 1992 ee la daawaday. Deewana waxaa wada jiraan Rishi Kapoor iyo Divya Bharti, Shah Rukh Khan, Amrish Puri. Waa filim jacayl Oo classic ee kaasi oo noqday blockbuster weyn, waana filimkii labaad ee sanadii 1992-dii lacagaha ugu badan soo xareeyay. Kaliya waxaa ka weynaa filimkii Beta Anil Kapoor iyo Madhuri Dixit sameeyeen. Sidoo kale Deewana wuxuu noqday filimkii markii la fiiriyay albumka ugu badan la iibsaday. Waagii hore waxay ahaan jirtay, intuusan YouTube soo bixin, album selling ayaa jiri jiray ama waxaa la iibin jiray filimka music, heesihiis ayaa la iibin jiray album ahaan cajalka. Sidaa darteed filimka Deewana 7 milyan ilaa iyo 8 milyan oo koobi ayaa laga sameeyey cajalkiisa heesaha, waana mid kamid a aflaanta heesaha classic-ga ee dabcan 90-meeyadii soo baxay. 92-dii albumada la iibsadana Deewana koowaad kaga jiray. Maanta oo kalena Shah Rukh Khan Bollywood kusoo biray, filimkii Deewana ee blockbusterka ayuu kusoo baxay. Maanta oo kale sidoo kale waxaa soo baxay filimka caanka ee Major Saab oo dabcan ay wada jiraan sida muuqato Amitabh Bachchan iyo Ajay Devgan iyo gabadha lagu magacaabo Sonali Bendre. Filimka militariga ah ee jaceylka isku jiran waa filim guuleysta oo semi hit ah. Weliba filimka Major Saab oo soo baxay dabcan 98-dii 26-kii Juun wuxuu soo xareeyay 13 karoor dhibic 10 karoor oo maanta u dhigmato ganacsi ahaan 109 karoor ayay u dhigmataa ama 110 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kaleeta mashruucan waxaa lagu qarash garay xilligaas 8.75 karoor, 11 milyan oo qofoodna Major Saab tigid ayay u goosteen. Sidoo kale maanta oo kale 10 sano ka hor ama 26-kii Juun 2009 waxaa soo baxay filimka sheekadiis aadka loo jeclaaday, fariinta waaqiciga ximbaarsanaa ee lagu magacaabo New York. Waxaa wada jiraan John Abraham, Katrina Kaif, Neil Nitin Mukesh iyo sidoo kale Irfan Khan, waana filim hit dhammaystiran noqday, fariintiisa aad u fiicneed. Mashruucan 28 karoor lagu qarash gareeyay shirkadda Yash Raj Films ka lahayd wuxuu keenay 45 karoor, waana filim dabcan hit dhammaystiran noqday oo 7 milyan oo qofood tigid u goosteen. Lacagtiisana maantadan waxay u dhigmataa 78 karoor ay u dhigmataa 10 sano ka hor lacagtii uu keeno ee dabcan 45 karoor. Intaasaa kaga gudbaynaa maanta oo kale aflaanta soo baxeen waaweynka ee sida weyn loo hadalhayo. Waxaan fiirinaynaa waxyaabaha kale ee Bollywood ka jira. Maxaa ka mid ah? Tushar Kapoor, atoorihii bilowgii qarnigan soo baxay aadka loo jecla laakiin dhowaanaha saaxada ka degay, ayaa haatan dib usoo laabtay, wuxuuna soo wadaa ama uu ku biiray dhanka wax loo yaqaano aflaanta sida online-ka looga daawo TV-yada ee digital world ama dunida wuxuu gala digital world, aflaanta Amazon iyo Netflix laga daawado. Baryahan waxay noqotay qofkii tiyaatarka ku fashilmo tartiibtiisa wuxuu iska aadaa digital, iska galaya, film yar uu sameynaya digitalka, dabcan Amazon, Netflix gadanayaan. Qofkii u baahan bishii installment iska bixinaya, meeshaasuu ka daawanaa. Tiyaatarka dhanbo dadka qaar ay fashilmeen meeshaas iska aadeen. Haddaba Tushar Kapoor ayaa dabcan wuxuu galay dhinacaas digital worldiga waxaana mashruuc uu soo wada u qarash garaynaysa walaashiis. Haddaba walaashiis Ekta Kapoor oo filimada qarash garaysa waxay sheegtay in asiga ayada iyo waxay ka dhawaajisay asiga iyo dabcan waa Tushar Kapoor walaashiis xilli ay ka qayb qaadanayaan barnaamijka lagu magacaabo Kapil Sharma Show in walaalkeeda aad isku dagaali jireen. Sidoo kalena hadda kahor ee dhacay Tushar Kapoor inuu feeray ama sanka uu feeri kaga dhufto walaashiis ka weyn Ekta Kapoor, kadibna ee booliska u wacday ninkan la xiray. Marka waxay ka sheekeen waxay ahayn laba walaalo oo isku xigaan, labadan waxaa aabbo atoorihii caanka ah ee Soomaalida Faris u taqaan Jeetendra. Waxay ahaayeen marka ilmo aad isku dhibaan, dhibkoodina wuxuu keenay markii dambe in Tushar Kapoor walaasheed uu sanka ka jabiyo oo boolis loogu waco la xiray. Marka dib ay kaga sheekeeyeen xilli ay Kapil Sharma Show ka qayb qaadanayeen. Abo Tiger Shroff aan ku caawina filimkiisa xiga sidii uu magac ugu heli lahaa. Filimkiisa xiga action thrillerka ama action khiyaanada isku jirto, shirkadda Yash Raj Films ee maalgelinaysa, asiga iyo superstar Hrithik Roshan ayaa hogaamiyaalka ah. Mashruucan 80% waa dhammaystira duubistiisa, waxaana la daawan doonaa maalinta Gandhi uu dhashay loo yaqaano Gandhi Jayanti oo ku beegan 2da Octoobar 2019. Projectigan aadka u weyn ee Siddhartha ninka lagu magacaabo Anand director ka yahay ilaa iyo hadda magac waa loo heli la'yahay. Ninka lagu magacaabo Tiger Shroff wuxuu beeniyey wararka sheegaya filimkan in loo bixiyey Fighter. Wuxuu yidhahday weli waxaan ka fikiraynaa sidii aan u heli lahay magac xiiso badan, laakiin waxaa lala yaaban yahay mashruuc weyninka, mashruuc aad u weyn oo qof walba uu sugayo projectigan haddana ilaa iminka aan magac loo bixin. Laakiin wuxuu leeyahay Tiger Shroff noo dulqaata, waxaan hubnaa magaca loo bixin doono inuu noqon doono magac aad u xiiso badan. Filimkan actionka ee Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan ku xifaaltami doonaan waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor. Filimkan aragtidiisa koowaad iyo goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 15-ka Agosto, maalinta ay ku beegan tahay xornimada Hindiya, waana maalin si weyn loo sugayo, qof kasta uu doonay inuu arko muuqaalka dabcan ay soo bandhigi doonaan. Dhinaca kale waxyaabaha xiisaha badan ee jira waxaa kamid ah filimkii Housefull 4, taxanaha caanka. Waxaa la sheegay haatan duubistiisii inay gabagaba tahay oo hal hees ayaa waxaa lagu duubayaa studio ku yaala dhinacaas iyo Rajamouli City Studio ee Hyderabad. Sidoo kalena Mumbai ayaa hees kale lagu duubayaa. Waxay noqotay marka mashruucan inuu dhammaado, laakiin heese ayaa gadaal looga daraya. Waxaa la sheegay marka heestan haatan ugu dambeysa inay kasoo wada muuqanaya hogaamiyaasha filimkan haddii ahaan lahayn Akshay Kumar, Kriti Sanon, Ritesh Deshmukh, Pooja Hegde, Bobby Deol iyo Kriti Kharbanda. Waxaana la sheegay sidoo kale Nawazuddin Siddiqui qayb inuu ka yahay. Weliba in ka badan 300 oo artiste ah ama qolyaha waxjila ayaa ka qayb qaadanaya heestan. Heestan markii la duubay kadibna mashruucan waa lasoo gabagabeyn doonaa, editing ayaa lagu sameyn doonaa. Qorshaha wuxuu yahay filimkan dabcan in la saaro tiyaatarada 25-ka Oktoobar 2019, maalinta loo yaqaano Diwali ama feestada Diwaaliga ah. Akshay Kumarna wuxuu sheegay aad in ugu faraxsan yahay dabcan 28-ka Juun ilaa 29-ka Juun in mashruucan la.
Soo gabagabeyn doona heeska la duubayo. Daansiga ninka sameeya Ganesh Aggarwal ayaana dabcan mas-uuliyaddaas qaatay. Akshay Kumarna wuxuu ku faraxsan yahay dabcan in filimkiisii Housefull 4 ugu dambeyntii shaqadiisa dhamaatay. Kumarna waa ninka ugu mashquulka badan Bollywoodka markii loo fiiriyo dabcan in hadda asigoo filimkii Sooryavanshi duubayo, Rohit Shetty iska leeyahay, Katrina Kaif iska leeyahay, ayuu waxyar intuu hakiyuu soo baxo Housefull 4 heeska duubaya. Maalin dhaweedna filimkii ahay Lakshmi Bomb cabsida badnaa qayb ka duuba. Marka ninkan waa project socda, waa sanadkii dhanba wuxuu rabaa afar filim ilaa saddex filim inuu sameeyo, waana mid kamid ah atoorayaasha Bollywood ugu awooda badan waqtigan la joogo. Dhanka Koonfur Hindi markaan aadno, mega star Ram Charan ayaa score iska jebiyay ama record isaga u gaaro iska jebiyay. Sanadkii hore waxaan xasuusanaa filimkiisii Rangasthalam ee blockbusterka weyn noqday inuu noqday taariikhda filimka labaad ee oo Tollywood ah ama Tamil sameeyeen, aan Telugu sameeyeen, kaasi oo 200 karoor soo xareeyay dibad iyo dal ganacsigiisa markii la isku daro. Bahubali kaliya darajadaas gaaray, Rangasthalam ayaa haddaba ku biiray. Sidaa darteed filimka Rangasthalam waxaa la saaray gobolka loo yaqaano Kerala ee xarunta u reer Malayalam ama shirkadda loo yaqaano Mollywood. Haddaba filimka Rangasthalam ayaa ganacsi lixaad la ka sameeyey taariikh ahaan dhinacaas iyo Malayalamka toddobaadkii dhawaa la saaray, wuxuuna Ram Charan u mahadceliyey dhammaan reer Kerala oo uu ku faraxsan yahay siday usoo dhaweeyeen. Hadda ka horna mashruuciisii la saaray dhinacaas iyo reer Kerala wuxuu ahaa Malayalamka filimkii Magadheera oo ganacsi lixaad la sameeyey. Marka 10 sano kadib Ram Charan filimkiisa ayaa laga daawaday gobolka Kerala ama loo yaqaano Malayalamka ama Mollywood, wuxuuna sameeyey ganacsi lixaad leh, wuxuuna u mahadceliyey reer Kerala ama reer Malayalam oo filimkiisa si lixaad leh u daawadeen. Waxaa muuqata marka Ram Charan in laga jecel yahay Malayalamka marba haddii filim uu sameeyey 12 bilood ka hor ee Rangasthalam haatan la saaray oo mashruuc ganacsi lixaad halkaas ka sameeyey. Waxyaabaha kaleeta ee xiisaha badan waxaa kamid ah Kareena Kapoor ayaa si rasmi ah kaga soo muuqan doonta barnaamijka loo yaqaano Dance India Dance, waxaana kala soo muuqan doonaa Bosco Martins iyo Raftaar, labada dansiga looga haray ee dabcan abwaaniinta ah iyo sidoo kaleeta muusigada iyo heesaha qaadaan. Dance India Dance waa mid kamid barnaamijyada reality showga aada loo jecel yahay. Kareena Kapoor lagu casuumay toddobaadkan, waxay ka duubtay weekendiga Sabdiga Axadda la daawan doonaa oo Kareena Kapoor kasoo muuqan doonta satalaadada kala duwan. Dance India Dance ina kusoo laabtay Kareena aad aan ugu faraxsanahay dhahdo oo aan dabcan goobjoog u ahay dansiga ay sameynayaan jiilka xiga ee dabcan Hindida ah ee la rajeynaya Bollywoodka inay kusoo biiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, xubinteena iyo fankii caalamka maxaa ka cusubne intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Fadlan qodobadii aan soo jeedin midka ka hesha fikirka ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.